Dalalka ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah waxay mar kale ku yeelanayaan gudaha wadanka Uganda, taasoo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Dalalkan Midowga Afrika kuwooda ciidamada ay ka joogaan ayaana sidoo kaleeto kulankooda waxa uu la xiriiraa sidii dib loogu sii ambaqaadi lahaa arrinta la xiriirta Soomaaliya, xilli markaasi dhaqaale loo leeyahay ciidamadan, taasoo Mareykanka uu horey ugu dhawaaqay in uu joojinayo lacagaha iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalkan muddada ku dhow 20-ka sano oo ka soconaya gudaha Soomaaliya. Midowga Afrika ayaana sidoo kale mar kale waxay isugu imaanayaan kulankan xilli 2 toddobaad ka hor kulan kale oo isna ka dhacay gudaha wadanka Uganda looga hadlayay isla arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidamada shisheeye ayaana sidoo kaleeto muddo ku dhow 20 sano waxay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto inta badan waxa ay taageerada ay howlgalkan ay ku wadeen ay ka helayeen qeybo ka mid ah dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasoo iyaga bixinayay arrinta xasiloonida ee Soomaaliya. Laakiin hadda Mareykanka gacanta ayuu ka taagtay. Bisha December marka la gaaro dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2026 ayuuna sidoo kale Mareykanka si toosa markaasi u joojin doonaa arrintan. Si taasi looga baaqsado in uu yimaado firaaq dhinaca ciidamada ah, taageerana loogu helo ciidamadan, ayaana kulankan waxaa mar kale isugu imaanayo qaar ka mid ah dalalka Midowga Afrika kuwooda ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Qaarkood durbabo waxay sidoo kaleeto ishaaciyeen December haddii la gaaro inay ciidamadoodu ay la bixi doonaan, iyadoona sidoo kaleeto isu diyaarin ay dhinacyadu ay markaasi ay kala wadaan. Inkastoo Itoobiya dhinaceedu uu iyadana markaasi uu ka jiro caqabad xoogan oo dagaalo sokeeya, ayaana sidoo kaleeto waxay ka bilowdeen gudaha wadanka Itoobiya. Itoobiyana waxay sidoo kaleeto u baahatay ciidamo dheeraad ah, waxaana suuragal ah in ciidamadeedii jooga Soomaaliya inta badan in dib loogu celiyo gudaha wadankaasi, oo xilligan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo maamulada qaarkood ay ka jiraan gudaha wadankaasi, taasoo isku dhacyadoodu ay bilowdeen. Haaba ugu darnaato, maamulka Tigreeg ayaana dagaalo adag waxa uu la galay Itoobiya xilli markaasi maxaabiis fara badan laga qabtay. Taasi ayaana sidoo kale Itoobiya waxa ay markaasi ku sababaysaa in ciidamadeedii joogay Soomaaliya qeybtood ay u baahato, islamarkaana dalkeedii ay dib ugu celiso. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho kulankan degdega oo ay wadamada Midowga Afrika isugu imaanayaan, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.